Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ta bisha labaad February sanadka 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, ciidanka ilaalada xuduudaha Bakistan iyo Turkiga ayaa heegan sare la geliyey. Dalalka Turkiga, Bakistan, Armenia ayaa ku dhawaaqay in ay xireen xadka dalalkooda kadib markii laga helay wadanka Afghanistan bukaano badan oo qaba caabuqa dilaaga ee corona. Tallaabadan ayaa timid kadib markii cudurkan ay dad badan ugu dhinteen wadamo ka baxsan Shiinaha, gaar ahaan Talyaaniga, Iiraan iyo Koonfurta Kuuriya. Dhanka kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in cudurkani uu yahay kii ugu darna ee soo mara dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhimashada caabuqa corona ayaa gaartay 2442, halka cisbitaalada la dhigay 76,936 ruux, sida ay sheegeen warbixinadii ugu dambeeyey. Haatan dalalkan ayaa waxa ay cabsi ka qabaan in cudurkani uu kusoo faafo, waxaana ay sheegeen in xuduudahooda haatan wixii ka bilowda ay xiran yihiin. Dalalka Turkiga, Bakistan iyo Armenia ayaa xuduud dhow la leh wadanka Bakistan, iyadoo dadkuna ay yihiin kuwa isku socdaala. Waxyaabaha kasoo kordha, saaxiibyaal, barnaamijyadeena ayaad uga boga doontaan. Dhinaca iyo dalka Kenya haddii aynu aadno, saaxiibyaal, in ka badan tobanaan hablood ayaa laga soo badbaadiyey howlgal ka dhacday xaafadda Islii. Laamaha booliska ee magaalada caasimada ee Nairobi ee dalka Kenya ayaa soo badbaadiyey 11 hablood oo afduub loo haystay dhismaha Ushirika ee ka tirsan xaafadda Islii ee degmada Kamakunji. Dumarkan oo da-doodu u dhexayso 23 iyo 30 jir ayaa ehelkooda ka maqnaa in muddo ah, waxaana loo sheegay in loo wadi doono wadamada Carabta iyo dalalka reer galbeedka. Waaxda dembi baarista ee Kenya ee loo yaqaano DCI ayaa barta ay ku leedahay Twitterka goordhow waxa ay ku daabacday in ay soo qabteen laba nin oo lagu kala magacaabo Thabit Thani Yaasiin Radman iyo Faarax Yaasiin. Raggan oo iyagana ka kireystay hal qol dhismaha Ushirika ayaa la aaminsan yahay in ay haysteen haweenkan. Taliska ciidanka booliska Pangani ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in arrintan ay kusoo wargeliyeen shacabka ku dhaqan xaafadda Islii. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda lama sheegin haweenkan qowmiyadaha ay u dhasheen, inkastoo wararka halkaasi laga helayo ay sheegayaan in dumar Soomaaliyeed ay ku jireen. Waa tahay, saaxiibyaal, haatanna haddii aynu aadno dhinaca iyo dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa sheegay in gobolka Wuhan laga dhisayo 19 cisbitaal oo cusub oo lagula tacaalayo cudurka coronavirus ee dalkaasi ka dilaacay. Xukuumadda Beijing waxay sheegtay in cisbitaalada cusub ee 19-ka ay qorsheynayso marka la dhammaystiro inay yeelan doonaan 30,000 oo sariirood oo bukaanada loogu adeego. Gobolka Wuhan ilaa iyo hadda waxa ay isbitaallo kumeel gaar ah u bedeleen 13 goobood oo leh 13,348 sariirood. 9313 ka mid ah sariirahani ayay yihiin kuwa loogu talagalay in la seexiyo dadka xanuunka uu weli ku faafin ay xaaladooda adkeen. Dowladda Shiinaha waxay sheegtay in cisbitaalada cusub ee la dhisayo mid walibaba loo dhammaystirayo qalabka caafimaadka oo u baahan yahay, sida qalabka wadnaha lagu baaro iyo qalab kale oo casri ah oo cisbitaalka uu u baahan yahay. Sariiraha cisbitaalka ku yaala Wuhan oo yaraaday si wax looga qabto, waxaa cisbitaal kumeel gaar ah loo bedelay goobaha jiimka, hoolalka shirarka iyo goobaha loo adeegsado bandhigyada carwooyinka. Cisbitaalada cusub ee la dhisayo mid ka mid ah waxaa loogu magacdaray Rihani oo dhismaha la dhammaystiray.
Waxa uu ka kooban yahay 3690 sariirood. Cisbitaalka Riixaani oo ku fadhiya 54,000 oo mitir oo laba jibaaran waxa uu leeyahay qaboojiyaal, qolalka lagu qubaysto, suuli dhaqdhaqaaqda, maktabad, goob filimada lagu daawado, maqaaxiyo iyo goobo kale oo loogu talagalay madadaalo. Bukaanka cudurka uu soo ritay si loo daaweeyo islamarkaana looga hortago, 72 kooxood oo xirfadyaal caafimaad oo dalka Shiinaha oo dhan ka kala yimid ayaa cisbitaalka ee laga howlgeliyey. Guud ahaan gobolada dalka Shiinaha oo ay ka socdaan howlaha gurmudka cudurka coronavirus la xidhiidha, waxaa laga howlgeliyey xirfadyaal caafimaad oo in ka badan gaaraya 32,572. Shiinaha waxa uu taariikh u leeyahay in uu mashaariicda noocan ah si dhaqso ah loo fuliyo, ayuu yidhi Yansheng oo ah macalin wax ka dhiga culumta caafimaadka adduunka iyo xiriirka caalamiga. Wuxuu tusaalahaan usoo qaatay cisbitaalka lagu dhisay Beijing uu dhismihiisa ku idlaaday 7 maalmood gudahood, sidaa darteedna kooxda dhismaha waday ay damacsan yihiin in wakhti yar ay ku dhisaan. Waxaana injineerada dhismahan ee ka qaybgalay laga keenay guud ahaan dalka Shiinaha si dhismahaasi loogu soo afjaro wakhtigii loo qabtay. Haatanna haddii aynu aadno dhinaca iyo Israa'il iyo Falastiin, militariga Israa'il ayaa weeraray Gaza iyo Suuriya. Militariga Israa'il ayaa sheegay in duqaymo dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen marinka Gaza iyo Suuriya ay ku bartilmaameysadeen koox jihadoon ah. Weeraradan ayaa Israa'il sheegtay in looga jawaabay gantaalo lagu soo weeraray dalkeeda, gaar ahaan dhanka koonfureed, waxaana baltilmaameysanay saldhigyo ay kooxaha jihadoonka ku leeyihiin koonfurta caasimada Dimishiq iyo marinka Gaza, ayay yidhaahdeen militariga Israa'il. Waxaa adag in Israa'il ay sheegato weeraro ay ka fulisay gudaha dalka Suuriya. Waxa ayna sheegeen in militarigooda uu bartilmaameysaday xarun ay ka howlgalaan kooxaha jihadoonka oo ay sheegtay in ay ku dhumaaleysanayaan gudaha Gaza iyo Suuriya. Hase yeeshee, dowladda Suuriya ayaa sheegtay in ay soo riday inta badan madaafiicda laga soo tuuray dhanka Israa'il. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in afar qof uu ku dhaawacmay weerarka Gaza ka dhacay, islamarkaana aysan jirin wax dhimasho ah. Weeraradan ayaa imaanaya iyadoo maalin ka hor ay koonfurta Israa'il kusoo dhaceen madaafiic gaaraya 20 oo laga soo riday marinka Gaza. Mana jirto wax khasaare ah oo ka dhashay weeraradaasi. Xiisada ayaa bilaabatay maalin ka hor kadib markii Israa'il ay sheegtay in xadka Gaza ay ku dishay shakhsi ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ee Falastiin ka dagaalama. Xukuumadda Tel Aviv waxaa kaloo ay sheegtay in ninkaasi uu qaraxyo ku rakibayay dhanka xadka. Muuqaalo si aad ah loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya cagaf cagaf Israa'il leedahay oo qaadaysa meedka ninka la dilay, arrintaas oo ka careysiisay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Qaar ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ayaa ku baaqay in loo argudo. Saacado kadib waxaa madaafiic lagu garaacay Israel, taasi oo keentay in la weeraro Gaza. Kooxda Islamic Jihad ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxa ayna ku tilmaameen mid looga jawaabayo dilka mid ka mid ah oo lagu dilay dhanka xadka. Islamic Jihaad oo ay taageerto Iiraan waa mid ka mid ah kooxaha ugu adag ee ka dagaalama marinka Gaza, waxayna xulufo leeyihiin kooxda kale ee Xamaas, kuwaasi oo dagaalo dhowr ah la galay Israa'iil. Gacanka hadalka u dhexeeya Israa'il iyo kooxdan ayaa soo bilowday bishii Nofembar ee sanadkii hore, xilligaas oo Israa'il ay duqeyn dhanka cirka ah ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaas oo gacan saar la leh Iiraan. Isku dhaca ciidamada Israa'il iyo Falastiiniyiinta ayaa dhacay horaantii sanadkani, maalmo uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu daaha ka rogay qorshihiisa cusub ee nabadda Bariga Dhexe. Haatanna haddii aynu ugu dambeyn aadno dhinaca iyo dalka Turkiga, sagaal qof ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen dhulgariir dalkaasi ka dhacay. Sagaal qof ayaa ku dhintay dhismayaal, waxaana lasoo sheegayaa koonfurta bariga Turkiga in dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 5.7 magnitude uu ku dhuftay meel u dhow soohdinta ay la wadaagto Iiraan. Halkaasna waxaa sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 100 qof. Waxaa kaloo sidoo kale la sheegayaa in ka badan 1000 dhismayaal ay ku burbureen aagaasi dalka Turkiga. Saddex ka mid ah dadka dhintay ayaa waxay ahaayeen caruur, sida Laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi. Sagaal ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa ku jira xaalad halis ah. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Suleyman Soylu ayaa sheegay in saddex ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen caruur, isagoo intaa raaciyey in ilaa iyo 1066 dhisme ay ku burbureen. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa ay bilaabeen howsha badbaadinta, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Wararka kasoo kordho barnaamijyadeena ayaad saaxiib yaal ku maqli doontaan. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad naga daawanaysaanna waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talay tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.